Kadib markii maalintii shalayto uu wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu soo saaray qoraal uu ku muujinayo isku bedel iyo isku shaandhayn uu ku sameeyey mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya warbaahinta dowladda, gaar ahaan wargeyska dowladda ee Dawan, telefishinka dowladda, ilaacadda iyo wakaalada wararka ee Soola, ayaa waxaa arrintaasi ku gacan seedhay islamarkaana ku tilmaamay inaanu wasiirku xaq u lahayn, maadaama uu ku joogo digreeto madaxweyne maariyihii telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule.
Warqad aan ku arkay halkan, muxuu ahaayey, wasiiradda wasaaradda, oo warqadaasina ay tilmaamayso in wasiirku ku saxeexan yahay, oo markaa ay ku qoran tahay in, muxuu ahaayey, wasaaradda isbedelo badan la sameeyey, markaa madax qaybeedyo iyo agaasimo waaxeedyo. Laakiin arrinta cajiibka iska ay tahay in, muxuu ahaa, anigoo maareeya TV-ga qaranka aan ku jiro isbeddelka wareegtada wasiirka. Waxaan runtii marka hore dadka kelmad u odhanayaa, fahamsiinaya ama xasuusinaya, waa la fahamsanya, lakin waxaan xasuusinayaa dowladnimadu waa sharci. Sharciga iyo dowladnimaduna waxa koowaad ee ugu sarreeya waxa weeye qaranka madaxweynaha. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3dii bishii Disembar 2017 ayuu iisoo igmaday, soo magacaabay inaan noqdo maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo maanta oo aynu 23kii bishii labaad 2018 ku jirno, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma jirto wareegto iga soo gaadhay oo ama uu xilka igaga qaaday ama uu xilka igaga bedelay. Sidoo kale ma jirto wareegto ilaa iminka madaxweyne Muuse Biixi iga soo gaadhay oo i amreysa in telefishinkii qaranka laga dhigay wax ka mida wasaaradda warfaafinta, anigana xilkaygii laga dhigay waax agaasimo waaxeed, sidaana wasiirku, muxuu ahaaye, uu awoodda ku looya igu magacaabi karo ama igu bedeli karo. Ma jirto. Maadaamay sidaa tahay, sharcigu dookh maaha, sharcigu dookh maaha, sharcigu waa sharci. Anigu mas-uul baan bedelay, anigana mas-uul bay bedelaya. Taasi waa sunnaha dowladnimo wey. Runtiina waan ku faraxsanay weliba aada iyo aad, maxaa la yidhahdaa, in anigoo dhallinyaraa muddadaa xil soo hayay, xil kalena waa la igman karaa, xilkana waa layga qaadi karaa, waa dadkan kala mid ahay.
Khadar Maxamed Cakule oo ay warbaahintu wax ka weydiisay inuu ku adkaysanayo inuu yahay maareeyaha telefishinka iyo inuu sharciyan xasuusinayo wasiirka sameeyey isku bedelka, ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta laakiin wasiir Guri Barwaaqo runtii aan xasuusinayo, isleeyahay wasiirku malaha waa qoraa, weliba cilmiga afka Soomaaliga ama afafka aada ugu xeel dheer, laakiin xagga sharciyadda iyo marka la yidhaaho xagga hay-adaha dowladda iminka kolleyba ugu horeysa shaqa uu, muxuu ahaye, ka gelay. Waxaan ugu nasteexaynayaa walaalkay hal erey oo ah: wasiir, dib u eeg oo dib u akhri wareegtada adiga kaa dhigtay ama digreetada adiga kaa dhigtay wasiirka ee aad ku tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, mid la mida ayaan ku ahay maareeyaha telefishinka qaranka.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.